Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee magaalada tan Berbera iyo weliba madax ka socotay shirkadda dekeda weyn ee Berbera maamusha ee DP World ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo 3 kilomitir iyo 300 oo mitir ah, taasi oo qayb ka ah wadada isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa, islamarkaana fududeyn doonta gaadiidka xamuulka ee kasoo baxa dekeda Berbera ee sida tooska ugu baxaya magaalada Hargeysa. Waxaana wadadaasi dhismaheeda maanta la bilaabayo faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Bursade, iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda, Maxamed Cali Caabi.
Waddadaasoo dherarkeedu noqon doono 3 kilomitir iyo 300 oo mitir, 3 kilomitir iyo 300 oo mitir weeye. Waddadaasi waxay ka dhaqaaqaysaa waddada Hargeysa ilaa maayo waxay gaari doontaa Omar, DP World iyo waxay isku xidhi doontaa WFP. Waddadaasi asphalt bay noqon doontaa. Waxaa gacanta ku qabanaysaa hanaankeeda shaqo shirkadda Amal JV.
Runtii waddadani waxa ay faa'iido weyn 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 u tahay ganacsiga iyo isgaadhsiinta baabuurta xamuulka ee ka shaqaynaysa ganacsiga kala duwan ee ka baxaya dekedda Berbera una gudbaya gobollada.
Subajai oo ka socday shirkadda DP World ee dekeda Berbera maamusha ayaa isaguna ballan qaaday inaanay waxba ka hala hadhi doonin waddadaasi dhismaheeda maanta la bilaabay, qaybtoodana ay ka qaadan doonaan.
On behalf of DP World, we are very delighted to jointly support and develop the new road connecting to Berbera Hargeisa main road.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha waaweyn sida Ibco iyo Ominco oo iyaguna ballan qaaday inay qeybta kaga aadan ka qaadan doonaan dhismaha waddadaasi cusub. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna maayarka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay waddadani tahay tii saddexaad ee ay dhagax dhigaan sanadkan cusub ee 2021-ka. Sidoo kalena waxa uu maayarku ballan qaaday inaanay waxba kala hadhi doonin waxqabadyada muuqda ee ay ka fulinayaan magaalada Berbera muddada ay xilka hayaan.
Waddadan waa 3 kilomitir 333 mitir weeyaan. Waddadani waa wadda halbowla waa ganacsiga. Waddadani waa waddo ibafur u ah dekeda cusub ee iminka la furayo ee container terminalka. Waa waddada uu yeelan doono ee nefis ka qaadi doonto culayska magaalada. Haddii ay noqdaan gaadiidku inay magaalada soo maraan, waxay keeni doontaa jam iyo cidhiidhi bay keeni doontaa iyo socodka bulshada oo ku dhibaatooda. Sidaa awgeed waddadan waa ring road weeyaan. Halkanay ka baxaysaa, WFP bay fursadda koobaad ka helaysaa oo WFP oo gaadiidka ugu badan ay ka galaan. Waxaa ku xigi doontaa DP World, waxaa ku xigi doona Omar Company, maxaan ku rahdaa, Maxamed Daahir oo halkan aan agtiisa hortiisa taaganahay. Waxaan doonayaa un inay dadka reer Berbera ay fahmaan inay hantidii ay lahaayeen inay tahay tan wax lagu dhisaya ay tahay, bulshadoodiina ay la jaan qaaday oo iyaguna ay maanta qeyb libaax ka yihiin, inay iyaguna danta guud ka qayb qaataan, hadday noqoto bilicdii iyo ilaalintii, hadday noqoto shuruucdii, hadday noqoto cashuur bixintii, hadday noqoto waddooyinka inay ka qayb qaataan. Waxay noo ballanaa hadday saacad ka harsan tahay muddaxileedka iyaga, waxaanu ummadda u ballan qaadaynaa farxaddii iyo rayrayntii iyo shacbigiina jeclaa inaan ugu adeegi doono ilaa minidka ugu dambeeya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.